Ugu horreyn, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee qalinjibinta ardayda jaamacadda Alfa, dufcaddii ama batchkii 13aad oo ay ku qalinjibinayaan 714 arday. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan salaamayaa mudanka iyo badsharafka qiimaha badan ee halkan ku sugan ee dhammaan qof walba masabkiisa iyo titlekiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda, madaxweynaha, dhammaan macallimiinta jaamacadda Alfa, waalidiintii ardayda qiimaha badan tacabka soo geliyey, 714-ka arday ee waqtiga faraha badan leh noloshooda o dhan from primary ilaa iyo jaamacad soo garab taagnaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay ardaydaas inay halkaas soo gaadhaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ardaydaasi inay noqdaan arday guulaysta oo nolosha ku guulaysta. Waxaana leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimadda waddanka ama guud ahaan ummad waxa weeyaan cududda ugu weyn ee ummad ay leedahay waa dhalinyarteeda iyo bulshadeeda. Dhalinyartan haddii aan garaadkooga iyo maskaxdooda iyo aqoontooda kor loo qaadin, waxay ku mashquulaan meelo hoose. Waxaynu ogsoonnahay beryahan dambe sidii social mediaha saameynta uu bulshadeena ku leeyahay. Waxa weeyaan negative, positive, negative ayuu ku leeyahay fara badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku dadaalno mar walba akhlaaqiyaadka wanaagsan oo mar walba innagu ummad islaama baynu nahay, islaamnimadeeda aynu ku dadaalno, akhlaaqadda wanaagsan lagu dadaalo. Waxa weeyaan ardayga wax bartay ee aqoon bartay waa inay aqoontu ka muuqato oo uu bulshada uga duwanaado oo meesha uu joogay iyo goobta uu joogaana ay goob ay ka duwan tahay. Qof akhlaaq leh oo qiimo leh oo qiyam leh inuu ahaado ayaa muhiima. Walaalayaal, waan idinla faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim, dalkan Somaliland guul buu gaadhayaa. Mustaqbalkana innagaa leh, dalkana innagaa iskale. Dalka aynu ka wada shaqayno oo aynu wada shaqayno oo guushiisa aynu sugno. Waxaa lagu dardaarmay badanaa waqtiyada xilligan oo kale xasaasiga doorashooyinka.